Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan idii haydho ay ka mid yihiin: Isbeddel siyaasadeed oo ka soo baxaya mowqifkii Sacuudiga uu ka qabay arrimaha jiritaanka iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland. Puntlandna waxay sheegtay inay tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo ka dhex taageerta Somaliland gudaha deegaanadeeda. Safiirka Somaliland Israa'iil oo jawaab adag ka bixiyey cambaaraynta dalalka qaarkood ee safaaradda Somaliland ee Qudus ee laga furayo. Xanuunka Ebola oo si xawli ah ugu fidaya Kongo. Dad cadhaysan oo weeraray xarun caafimaad. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Warbaahinta Middle East ee Monitor ayaa qortay in dowladda Sacuudiga ay bogaga wasaaradda arrimaha dibadda ay ku leedahay baraha bulshada iyo sidoo kale website-ka rasmiga ah ay ka saartay warkii ay ku cambaaraynaysay qorshaha Somaliland ee safaaradda uga furanayso magaalada Jerusalem ee Qudus. Warbixintan ayaa sheegtay in bayaankaasi markii hore uu si weyn u faafay, kadib ay warbaahinta Middle East Monitor iyaduna ay ka saartay boggeeda wararka ee la xidhiidha arrintaasi. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ah oo u muuqata inay markii hore ee qarisay ama haydh ee garaysay bayaanka ayaa mar dambe dib u soo celisay boggeeda oo ku soo celisay boggeeda. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa tallaabada Sacuudiga ee uu ku saaray ama barefedka uga dhigay bayaankaasi ku tilmaamay signal siyaasadeed oo muhiim ah oo loo dirayo dalalka Carabta, kaas oo muujinaya in Riyaad ay si tartiib tartiiba ugu janjeedho jihada cusub ee siyaasadda caalamka ee ku wajahan iskaashiga cusub ee gobolka, islamarkaana Somaliland ay noqotay xudun muhiim u ah dhaqdhaqaaqyadaasi. Warbaahinta Middle East Monitor oo la sheegay inay taageerto dowladda Qatar islamarkaana ay maamulaan suxufiyiin Falastiini ah ayaa iyaduna noqotay qeyb muhiima oo lagu falanqeynayo fariimaha siyaasadeed ee gobolka ee ka soo baxaya. Dad badan oo falanqeeya arrimaha diblomaasiyadda ayaa qabay fariinta warbaahintaasi ay baahisay si dadban uga turjumayso mowqifka Dooxa, balse hadda ay u muuqato in labada dhinac ee Riyaad iyo Dooxa ay gaadheen isafgarad ee siyaasadeed oo horseeday in warbaahintu ay ka saarto warkaasi hore. Sidoo kale waxaa sii xoogeysanaya aragtida ah in dowladda Sacuudi Carabiya oo ah dalka ugu awoodda badan dalalka ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland ay hadda dib u eegayaan mowqifkoodii hore, iyada oo laga dheehan karo isbedelada weyn ee ku yimid aragtida Riyaad ee ku aada Somaliland iyo sidoo kale xidhiirka ee gobolka. Dhaqdhaqaaqa cusub ayaa kusoo beegmaya 48 saacadood kadib markii madaxweynaha ee Maraykanka Donald Trump uu wadahadallo la yeeshay dalalka Sacuudiga, dalal uu Sacuudigu hormuud yahay, isagoo ku dhiirigeliyey inay ku biiraan heshiiska Abraham Accord si ee loo xoojiyo xidhiirka ay la leeyihiin Israel. Durba warbaahinta Israel iyo Maraykanka qaarkood ayaa qoraya in Sacuudigu noqon karo dalka ugu horeeya ee Carbeed ee saxiixa Abraham Accord marxaladan cusub, taasi oo haddii ay dhacdo abuuri karta xaalad siyaasadeed oo cusub oo gobolka. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa aaminsan in haddii Riyaad ay ku biirto heshiiska Abraham Accord ay taasi abuuri karto jawi cusub oo Somaliland iyo Sacuudi Carabiya isku mar ay uga mid noqon karaan nidaamka cusub iyo iskaashiga gobolka ee la xidhiidha Israel iyo sidoo kale xulafadeeda reer galbeedka. Puntland ayaa shaacisay inay maxkamadda horgeyn doonto cid kasta oo gudaha ee maamulkaasi uga qayb qaatay dabaaldegyada amba olole lagu taageerayo Somaliland, iyadoo mar kale adkaysay mowqifkeeda ku aadan midnimada ee Soomaaliya. Arrintan ayaa lagu soo qaaday kulan dhex maray golaha wakiilada Puntland iyo bulshada degmada Eyl, kadib markii la hadalhayey munaasibad lagu xusay sanad guurada Somaliland oo lagu sameeyey meelo ka mid ah ee Puntland. Maamulka Puntland ayaa muujiyey inuusan aqbalayn wax kasta oo u muuqda taageero loo muujinayo gooristaagga Somaliland, wuxuuna tilmaamay in dastuurka Puntland uu ku salaysan yahay ilaalinta midnimada Soomaaliya. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay in dadka lagu helo abaabul amba taageero la xidhiidha kalagoynta Soomaaliya lala tiigsan doono hay-adaha sharciga ah, inkastoo ay xustay in Soomaalidu ay yihiin hal shacab oo wadaaga taariikh iyo dhaqan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysay xilli Cismaan Afgaab Oo ka mid ah wasiirada xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu sheegay in dowladda ugu horeysa ee aqoonsanaysa Puntland ay noqon doonto Somaliland, hadal siyaasadeed oo si weyn u qabsaday doodaha bulshada iyo warbaahinta. Safiirka Somaliland u fadhiya Israa'iil, Maxamed Xaaji, ayaa si adag uga jawaabay dalalka iyo dhinacyada eedeymaha u jeediyey xiriirka sii xogeysanaya ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dalka Israa'iil. Safiirka ayaa sheegay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo xaq u leh inay dhisto xidhiir diblomaasiyadeed iyo iskaashi caalami ah, isagoo tilmaamay isbedelada weyn ee ka socda siyaasadda adduunka. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal jira oo madax bannaan. Meesha ay ku taallo waxa ay siisay ahmiyad aada u weyn, adduunyaduna si aad ah ayay isu beddelaysaa, ayuu yidhi safiir Maxamed Xaaji. Wuxuu intaa ku daray in mustaqbalka dhow la arki doono horumar iyo isbeddello taariikhi ah oo la xidhiidha Somaliland iyo doorka ay gobolka ee ka ciyaarayso. Waxaa dhowaan muuqan doona horumarka iyo isbeddel wanaagsan oo taariikhi ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Safiirka Somaliland Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in cambaareynta iyo dhaleecaynta loo jeedinayo xidhiirka labada dhinac ay ugu dambeyn meesha ka bixi doonaan, islamarkaana xaqiiqda jirtaa la wajihi doono. Cambaareynta afgobaadsiga ah in badan ayaa ka waantoobi doonta, runta ayaa la wajihi doonaa, runtuna waa inay Somaliland tahay dal madax bannaan oo mudan in la ixtiraamo, ayuu yidhi safiirku. Hadalka safiirka ayaa kusoo beegmaya xilli ay sii kordhayaan falcelinada caalamiga ah ee ka dhashay xidhiirka cusub ee Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil, gaar ahaan qorshaha ay Somaliland safaaradda uga furanayso magaalada Jerusalem iyo aqoonsiga rasmiga ahaa ee Israa'iil siisay Somaliland. Dalal Carbeed iyo Islaam ah ayaa hore u cambaareeyey tallaabooyinka cusub ee Somaliland iyo Israa'iil, halka falaqeeyayaal siyaasadeed ay sheegayaan in gobolku galay marxalad cusub oo diblomaasiyadeed oo la xidhiidha isbedelada xidhiirka Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in dalka Congo laga helay in ka badan 900 oo kiis oo looga shakisan yahay cudurka Ebola, halka 101 kiis si rasmiya loo xaqiijiyey. Cudurkan ayaa si weyn ugu faafaya bariga dalka, iyadoo xaaladdu ay sii adkaanayso. Dhibaato kale ayaa timid kadib markii dad cadhaysan ay weerareen xarumo caafimaad oo lagu daweynayey ee bukaanada Ebola, kuna gubeen teendhooyinka caafimaadka oo yaalay magaalada Magnimawalo. Shaqaalaha caafimaadka ah ayaa sheegay in weerarkaasi uu cabsi ku abuuray dadka deegaanka iyo halwadeennada caafimaadka. Intuu weerarku socday, 18 qof oo looga shakisan yahay inay qabaan Ebola ayaa ka baxsaday xarunta caafimaadka, welina lama hayo. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa ka digaya in arrintani ay sii kordhin karto faafitaanka cudurka. Sidoo kale, xarun kale oo caafimaad ayaa dab la qabadsiiyey kadib markii ehelada qof ku dhintay Ebola loo diiday inay qaataan meydka. Hay-adaha caafimaadka ayaa ugu baaqaya shacabka inay taageeraan dadaalka ee lagu xakamaynayo cudurka si loo badbaadiyo nolosha dadka hadhay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeey, daawadayaal, warar iyo xog wixii waqtigan idin haynay. Waa ku baahsantihiin daawashadii ku-xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.